Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dagaalka Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegtay in shaqaqooyinka gobolkaasi laga leeyahay burburinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashada ee Somaliland. 26-da ilaa iyo 28-da Disembar 2023-da guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaargaroobay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna waxa uu ka mid yahay gobollada diyaargarowga ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ujeedka dagaalka Laascaanood iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Sool aysan ka marnayn wiiqidda dagaalka ay Somaliland kula jirto argagixisada burcadbadeedda, in meesha laga saaro nabadda ay sannadaha badan ku soo caanamaashay, sida lagu yidhi qoraalka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabad joojinta bilaa shuruudda ee ay horey xukuumadda ugu dhawaaqday. Sidoo kale waxay ku boorisay in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay sii xoojiyaan taakuleynta bini'aadanimada ay u fidinayaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, taasoo ay sheegtay in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay fududayso wixii gargaar oo dadkaasi la gaarsiinayo. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxay iska soo daba saartay qoraallo ay ku sheegayso in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood laga leeyahay qorshe looga soo horjeedo jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland. Xukuumadda ayaa dagaalkani ku eedeysay dhinacyo badan inay qayb ka yihiin, taasoo ay ugu dambaysay in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaana ay ka soo tallaabeen dhanka xadka ayna ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC ayaa qaatay muddo bil ah, kaasoo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah kuna dhaawacmeen kuwo kale. Isla xaaladda Laascaanood, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jawaab ka bixisay eedaynta ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulka ay ka qayb galayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase yeeshee dowlad deegaanka ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan DSS oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Waxaanu cambaaraynaynaa eedeynta mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka timid. Qoraalka ayaa intaasi ku daray inkastoo xukuumadda DSS ay dadaal dheer iyo dulqaad badan u muujisay, ayna ka jawaabin eedeemo iyo dacwooyin badan oo isdabajoog ah oo uga soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaana muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aana jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloolsan gobolka Sool. Ugu dambayntii dowlad deegaanka ayaa tiri: waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee DSS iyo Somaliland. Ugu dambayntii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shalay tababar u soo xiriyey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasoo ay tababartay dowladda dalka Turkiya. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 17aad ee Gorgor ayaa tababar ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee dowladda Turkiya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliya Odawaa oo khudbad ka jeediyey xiritaanka tababarka ciidamada cusub ayaa u mahadceliyey taliyayaasha dugsiga ee tababarka siiyey askartaasi Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyayaasha dugsiga oo runtii lafdhabar u ah fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkani ka socda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay dowladda Turkiga, isagoo sheegay inay door lixaad leh ka qaadatay dib u dhiska qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku barteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen.
Inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah.
Ugu dambayntii waxaan fariin u dirayaa ciidamada tababarka loogu soo xiray, asagoo dalbaday inay u diyaar garoobaan sidii ay wax uga beddeli lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in tababarkiina uu idiin soo gabagaboobay, kuna biirtaan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isbeddelka socdana aad horay u sii wadi doontaan, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.